Haddana maanta kolley inuu ku faano anu macnaha u samaynaysa ma garanayo, isagoo ninkii ka dambeeyey fulinayo, weliba gobolkii uu ka soo jeeday laga fulinayo. Marka mashaariicdii hore ee lagu canaananayey ama lagu xamanayey wasiirkii hore sidoodii inaanay noqonin baanu ka digaynaa.
Waraysigani gaarka uu telefishanka caalamiga Horn Cable TV maanta uu ku siinayey gudaha magaalada Boorama xogayaha beeraha xisbiga mucaaradka Wadani Mukhtaar Xaaji Maxamed ayaa barbilowa waxa uu tafaasiil dheer uu ka bixiyey muddadii 4ta sane ee jirtay xukuumadda Madaxweyne Biixi waxyaaba ay ka qabatay dhanka horumarinta beeraha Somaliland.
Waddankeennu waa waddan ku hodana ciid ahaan iyo cimil ahaanba wax soo saarka beeraha, gaar ahaan vegetableska iyo firileyda. Whatever, horta geed aan ka bixi karin buu yaryahay, laakiin waxa ugu badan ee iminka laynoo soo dhoofiye waa khudradda. Khudraddii waddanka way ka baxaysaa, laakiin dadkiibaa ku kala beeranaya. Qaarna waxay ku beerayaan roobka, qaarna waraab bay ku beerayaan. Gaar ahaan kuwa roobka ku beero oo kale, mar alla markuu u soo go'o, dalalkii jaarkana waxaa ka imanaya, maadaamaan isku cimilanahay, in la mida ama ka badanba. Deetana suuqii baa ku dul jabaya, qofkii markaa uu ku khasaaraya. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay dhammaanba waxyaabihii ballanqaadyada ay ku galeen dowladda Kulmiye hogaamiye Muuse Biixi Cabdi in haba yaraate e wax maanta muuqda oo bulshada indhaha u buuxiya oo maanta niyadda u dhisaya kii wax soo saarayey, kii loo soo saarayay laftiisuna uu odhan karo wallahi waddankii isku filaasho waa lagu samayn karaa, inaanay qabanin oo ay halkaa ku guuldarraysatay ayaannu aaminsannahay.
Dhanka kale, xogay Mukhtaar Xaaji Maxamuud ayaa waxaa waraysigan uu kaga hadlay mashaariicda horumarineed ee wasaaradda beeraha Somaliland ay ka hirgelisay banka Wajaale iyo Xaaxi, isagoona mashaariicdaasi ku tilmaamay kuwa aan horu socod lahayn.
Mashaariicda banka Wajaale laga fulinayay iyo Xaaxi dadka waa lagu dhagabarjaceeyey, aad baa loogu celceliyey, waa la buunbuuniyey. Xeer waxaa la gaadhay la odhan jiray iska dhaaf wax soo saarka ka soo baxay calafka iyo caleenta xoolaha ayaa Somaliland o dhan ku fillaan doonta, ayaa xataa madaxweynuhu uu odhan jiray maalin uu booqday. Horta mashaariicdaasi kolley dhammaantood way fashilmeen. Waxaynu aragnaa maalinta la beerayo iyo maalinta la goynayo waxa ka soo baxay dadka looma sheego inta uu yahay, wixii uu galay dadka, wixii galay ee inputka ahaa dadka looma sheego. Wax soo saarkii ka soo go'ayna meel alle meel la geeyo ilaa iminka lama oga. Haddii wax soo saarkaasi uu wax soo saar faa'iide leeyahay oo ummadda meel gaadhsiiyey oo wax ka beddelay yacni wax soo saarkii beeraha ee bulshada Somaliland, maanta suurtagal ma ahaateen sixir barradaa dhacay inay isku qiimo noqdaan galaanka garowga iyo bariisku. Maanta jawaanka halka kiish ee garowga ama hadhuurka iyo halka kiish ee bariisku waa isku qiimo suuqyada Somaliland, iyadoo weliba sidaa la leeyahay bariiska iyo waxyaabahan kale inoo yimaada sixir barar baa ku dhacay. Marka waa nasiib darre ku habsatay runaantii bulshada Somaliland. Suurtagalna ma aha in mashaariicdaasi ay sii socoto.
Waxaan sanu la socono dhowaan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxay magaalada Boorama ay ka daahfurtay mashruuc 5 milyan ku kacaya, mashruucaasi oo kor loogu qaadayo carrada iyo biyaha deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Idinku mashruucaas seed u aragtaan ka xisbi ahaan? Maxaa idinka baxay? Lacag badan oo 5 milyan ayaa ku baxaysaa la yidhi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cimraan. Waan arkayay mashruuca, bulshaduna way la wada socotay, mashruuca Durdurcad Project ay ugu magac dareen ee badbaadinta ama dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha. Horta si guud waanu soo dhaweynaynaa wixii horumar laga qabanaya dalka guud ahaan iyo gaar ahaan dee gobolka Awdalba. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Habase ahaato, maanta mashruucaas wax laga sheegaa uu yaryaho, waa bilow, laakiin maadaamuu very important yahay oo de marka hoos loo daadego water and soil conservationka waxaan la yidhaahdaa waa wax aad iyo aad lafdhabar ugu ah wax soo saarka beeraha. Marka annagu waxaanu ku talinaynaa, maadaama xana badan soo baxayaanoo yacni right area selection aan lagu sameynoo, yacni site selectionka la sameeyey aad moodo in dhulkii productiveka ahaa aanu wada ahayn, waxaanu soo jeedinaynaa in mashruuca maadaama lacag badan ay ku baxayso in laga faa'iideeyo, wax soo saarkana loogu cuskado, meelaha dhuldaaqsimeedkaa lagaga faa'iideeyo, meelaha wax soo saarka beeraha lagaga faa'iideeyo. Laakiin dooxyada iyo dhulka laysku soo sasawirayo kolle waa imtixaan hor yaalla wasiirka iyo agaasimaha guud iyo intii la socotayba iyo dee hay'adaha fulinayaba. Kolley dhul aad u jeexjeexan oo daadashu gooyeen bay isku soo sawirayeen. Waa imtixaan iyagoo ay soo dhigeen oo laga sugayo berri dhulkaa inuu isbeddel ku yimaado, dhulkaasoo la habeeyey Oo ama xoola daaqi karaan ama wax soo saar laga soo saari karo oo sidiisii lagu celiyay ama si u dhow laga dhigay, iyaga ayaa kolley looga fadhiyaa. Markaa si guud annaga waxaan uga digaynaa mashruucaasi inaanu fashilmin, dariiqyadii mashruucyo hore ay mareenna aanu marin. Bulshada deegaanada iyo degmooyinka laga fulinay ku dhaqanna waxaan leenahay, adeer, waxaan waa xaqiinnii oo waxaa idinku xaq dawladda iyo hay'adaha ugu lahaydeen. Ilaashada wixiinna. Haddii daldaloole ay ku yimaadaan, la soo socodsiiya dhammaanba cid kasta oo shaqo ku leh si loo toosiyo loona saxo. Iyagana intaasaan kolley ugu baaqayaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa mashruucaasi in aanan la gacan bidixaynin, halkii loogu talagalayna la mariyo, sidaana hadduu Ilahay idhahdo bulshada loogaga faa'iideeyo. Hadday taasi dhici weydo, dee waa dhaqankii looga barta uun xukuumadda Kulmiye inay wax bilaabaan, bartamahana kaga tegaan. Gaar ahaan wasaaradda beeraha, waxaan arkay maalintii u dambeysay xataa wasiirkii hore oo ka hadlayey. Dabcan wasiirku intuu joogo inuu fuliye ahayd, waa isagaa bilaabay, laakiin maanta markii ay dib uga dhacday, sababtii doontaaba ha keento, walow xanaha iyo xogaha aan haynaa ay tilmaamayaan in isaga xaggiisa ay ka hakatay inuu baasgareeyo, haddana maanta kolley inuu ku faano anu macnaha u samaynaysa ma garanaya, isagoo ninkii ka dambeeyey fulinayo, weliba gobolkii uu ka soo jeeday laga fulinayo. Marka mashaariicdii hore ee lagu canaananayey ama lagu xamanayey wasiirkii hore sidoodii inaanay noqonin baanu ka digaynaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.